Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobadan maanta caawa idin qaadaadhigayo waa qodobadii ugu xasaasisanaa. Waa laba qodob oo waaweyn oo muhiim ah. Sidaa ogsoon tihiinba, midowda musharaxiinta ama mucaaradka ayaa waxay ku sii qolqolayaan ama ku sii qulqulayaan dalka Kenya, caasimaddiisa Nairobi. Maxay ugu sii yaacayaan ama ugu sii ordayaan xilligan haatan aan Nairobi oo yaalla? Diyaaradihii Muqdisho u kala qaadi jiray rakaabka Nairobi iyo Muqdisho maantay rakaabkii ma qaadeen mise waa baajiyeen? Maxay diyaaraduhu maanta qaadayeen? Qodobka labaad waa Aadan Mihinga, guddoomiyihii baarlamaanka ninkii ugu magacawnaa, oo qodobkiisii ansax maanta asna dubaha ku dhuftay. Soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo follow siiyo cidda uu quseeyoy. Waxaad ogsoon tihiin midowda musharaxiinta ayaa inta ausan la kulmin labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte, waxa ay rabaan inay magaalada Nairobi kula kulmaan. Maxay tahay codsiga ay wataan oo labada madaxweyne mucaaradku siinayo? Maxaa madaxweyneyaalka loogu kala yaacaya oo loogu kala hormarayaa? Xaalka dalku xilligaan xaggee marayaa? Yaa markaan ay noqotay lagama maarmaan in dalka iyo dowladnimadiisa lagala tashado meeshii loo jaangoyn lahaa? Soo dhowaada. Marka maantay ama caawa magaalada Nairobi waxaa si toosa ugu qulqulayo u yaacaya wax allaale iyo wixii midowda musharaxiinta ah oo Muqdisho joogay. Waxayna u socdaan oo u tegayaan oo u kala hororsanayaan ama u kala hormarayaan waa Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Nairobi. Maxay kala hadlayaan haddaba? Marka saddex qodob ayaa lagala hadlayaa labada madaxweyne oo mucaaradku kala hadlaya. Kow, number one, waxaad ogeydeen inay hadda ka hor Xasan Sheikh iyo mucaaradka wadahadal u dhexeeyey. Wadahadalkii u dhexeeyey waa fashilmay oo fashil buu ku soo dhammaaday. Muddo dheer ayaa maalin hebla bishu markay intaa tahay la cilaaminayay shir u dhexayn jiray Xasan iyo mucaaradka, wuxuuna ka cilaamin jiray madaxtooyada. Shirkii gebagabadiisii ugu dambaysay wuxuu ku soo dhammaaday fashil, fashilkaasoo ah Xasan meeshii la rabay inuu ka tanasulo ama ay mucaaradku kagala hadlayeen inuusan ka tegin kana guurin. Awal isagoo ugu sheekeeya waa ka guuriya waana ka tanasulaya, laakiin qodobkii ugu dambeeyey ama fadhigii ugu dambeeyey ayuu wuxuu ku adkaystay inuusan ka guurin kana tegin, waxa uu sheegaya in ay beenahay. Waxay rabaan marka inay kala kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan qowl lahayn, inuusan rag waxba ka aqoonin, intiisa beenta ah uu rabo inuu wax ku meel mariyo. Waayahay, sidaa ogsoontihiin oo kale waxaa jirta magaalada Muqdisho waxaa ka socota boob iyo barakicin aad u ballaaran. Waxay cilaamiyeen mudaharaad maalin dhoweyd mucaaradku. Mudaharaadka waa la hakiyey. Waxay rabaan inay kala hadlaan mudaharaadka in loo fasaxo oo madaxweyneyaalku ay dhahaan mudaharaadka Muqdisho lagu qabanayo waa fasax, ayna hogaaminayaan mucaaradku. Qodobka saddexaad, waxay kala hadlayaan haddii Muqdisho ammaan noqon weydo oo sideedii caadiga ahayd oo dalka inay u ahayd Muqdisho magaalo madax laga beddelo oo Xasan ka beddelo oo xaalad dagaal ama xaalad amni darro ay gasho, meeshii lagu qaban lahaa dowladnimada Soomaaliya salka loo dhigi lahaa, caasimadda Muqdisho in laga raro ama mataqaanaa inta ay isku imaanayso ama Soomaaliya ay dowladnimadeedu meel fiican salka u dhigayso, meeshii amniga leh oo lagu sii jaangoyn lahaa. Ilaa waa nugu soo dhowdahay muddaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud 2026-ka, waa bisha Mey 15-keeda baa Xasan uga eg muddaxileedkiisii caadiga ahaa oo la yaqaanay sanadka soo socda. Saa darteed marka wakhtigiiyo soo dhow iyo Xasan oo aan dhinac wax u jaangoyn, hadduusan xilliga kulanka madaxweyneyaalka Puntland iyo Jubbaland ausan Xasan ka tanaasulin wixii hore, al'aanka haddaa waxba kama tanaasulin. Waxay kala munaashaqoonayaan ama kala tashanayaan meesha lagu qaban lahaa dowladnimada.
Meeshii amniga lahayd oo musharaxiinta iyo shirarka iyo xildhibaanada iyo adduunka lagu soo dooran lahaa. Saddexdaa qodob bay kala shirayaan. Waayahay, madaxweyneyaalka iyo mucaaradka xilligan haatan ah shirar albaabadu u xiran yihiin ayaa uga socda magaalada Nairobi. Waxaana lagu jaangoynayaa waa qodobadaas iyo qodobo kale. Waxa ugu muhiimsan inay kala hadlaan wixii waagi hore shirki uga socday, waxa ka soo baxay iyo waxa uu ku yidhi iyo awal wuxuu ugu carab laalaadinayay iyo markii ugu dambaysay meesha uu dhigay. Labo, mudaharaad Muqdisho ka cilaansan oo baaqday maalin dhoweyd in ay dhahaan mudaharaadkaasu waa la qabanayaa, Muqdishoana lagu qabanayaa, waxaana hoggaaminaya mucaaradka. Xasanow ka fadhiiso, mudaharaadkaasu waa mudaharaad nabadeed, dadku fakarkooday ka dhiibanayaan. Waxa aad waddo oo boobka iyo barakicinta ah oo aan dadka Muqdisho qaban ayay ka hadlayaan, fakarkooda ka soo jeedinayaan. Shacabka ka leexo inay ku taageeraan oo ku raacaan bay rabaan. Waxay kalo oo rabaan dee in meeshii nabad ah baa dawladnimo lagu yagleelaa ama lagu dhisaaye, in ama Puntland dawladdii meeshii ku dhisi lahayd u astayso ama Jubbaland u astayso. Saddexdaa qodob bay rabaan inay mucaaradku kala hadlaan. Maanta diyaaraduhu ka qaadi jiray Muqdisho rakaabka geyna jiray Nairobi, maantay wax rakaaba ma qaadin. Waxay u kiraysnaayeen ama u geyrinaayeen mucaaradka. Shacabkii weli waxay ku jiraan aeroboorka. Waayahay, qodobka labaad, maantay ansixii dubaha ahaa oo beenta ah ayaa Aadan Mihiin garid. Meeshaa waxaa ku soo xaadiray xildhibaanna uu leeyahay waa 140. Wuxuu yidhi 10 waa diidday, 5 waa ka aamustay, 25na waa ansixisay. Xildhibaanada meesha fadhiyaa ma ahayn horta xildhibaanadii asalka ahayd oo la yaqaanay oo xildhibaan caadiya ma ahayn. Suudka dadkii loo soo gelin jiray oo ilmo ansax bay ahaayeen. Xildhibaanadii waxay damceen caadiga ahaayoo joogay inay su'aal weydiiyaan waxa uu wado oo la ansixinayo in laga doodo, bal waxa uu yahay in wax la ansixin kara yahay iyo wax aan la ansixin karin inuu yahay bay Aadan Mihinga weydiiyeen. Carabkooda markay ka soo baxday, guddoomiye, maxay tahay waxa aadna hor keentay oo ama aan diidna ama aan ansixinna? Ilaa wuxuu waxa yaalla mooshin la rabaa in la ansixiyo. Markaasay dheheen, madaxweyne guddoomiye, maxay tahay waxa la ansixinayo, bal noo sheeg. Markaasuu yidhi, is gacanta taaga inta ogol. Saa wixii baa gacanta taagay. Markaasuu soo tiriya. Markaasuu la soo tiriyey. Saa waxaa la yidhi, maxaa fadhida xaadir ah? 140. Imisaa ogolaatay? 125. Imisaa diid? 10 baa diid. Imisaa aamustay? 5 baa aamustay. Saasuu ansax ku yahay intuu dhaqaaqay. Ayaa kula tagtay. Weligay iyo Allah wax allaale iyo wax la ansixinayo iyo wax allaale wuxuu yahay iyo ciduu ka dooda yiri iyo ciduu ujeeddadaas u sheegay, ama ha xumaata ama ha samaatay, ma jirta. Aadan Mihinge waa soo fadhiistay baarlamaankii. Meeqaa koorankii joogaa? 140. Waayahay, koorankii waa dhan yahay. Koorankana waxaa noo kuu sheegay 161 inuu yahay kooran marka ay kooran tahay. Waxaa fadhiisatay 140. Waa dad suud loo soo gashaa layidhi. Haye, waxaan ka doodayna waxay ahayd in la ansixiyo. Oo maxay tahay waxa la ansixinay? Markaasuu leeyahay, inta ogol in la ansixiyo gacanta taaga. Mooshinkaan keenay. Markaasay gacanta taagay. Inta ka aamusay soo tiriya, saali 10 baa aamusay. Inta diiday tiriya, inta diiday tiriya, 10 baa diiday. Inta aamusay 5, 25 miyaa ansixisay? Aa, saasuu ansax ku yahay. Jaldhalam saasaa shirka ku xiro. Baarlamaankii caadiga ah oo joogay meesha dhowrka cabbaha meesha intay soo istaageen Bashir jaraa'id qabteen, waxay dhaheen, war waxaan la yaabnay baan aragnay, waxaa 3 sano iyo bar bayna haysataa, waa la yaaban yahay, wax la ansixinayo, wax laga doodaayo, wax la isweydiinayo midna ma jirto. Ansaxdaati markaan balna sii aan ka doodnay oo wax aan ogaano isweydiine, wuxuu leeyahay in misaa aamustay, in misaa diiday, in misaa ogolaatay. Wax aanan aqoon baa halkan fadhiyay dheheen oo suudad qaba oo inay xildhibaanada yihiin iyo in dadna meesha la keensaday ay yihiin aan kala garan la'anay. Ceebtaa iyo foolxumadaasuna maalin walba waxay taallaa meeshii la oran jiray xarunta baarlamaanka. Waa ifsaad aan caadi ahayn, waa wax lala yaabo, waa wax karaamo la'aan ah, waa wax ceeb ah, wax aan laga doodayn, wax aan jantihiisa la aqoonin oo maalin walba leeyahay ansixiy, haddana cidda ansixiso gacanta u taagtay aan la aqoonin.
Baarlamaanka laftirkooda taagan waxay leeyihin maaha waxaa baarlamaan, waa dad suud loo soo geliyey, loo soo geliyey. Waa arrin la yaab la wey, waa arrin mucjisaa wey. Arrimahaas intii insha Allah haddii Ilaahay idmo intaan dib u kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.